Dhulkiina waa la qaatay, 7 kilomitiroo isku wareegu reer Sheekh Axmed lahaa waxa weeye shisheeyaa qaatay. Assalaamu calaykum aabbo. Waxa weeye gabagan waxaa la yidhaha cabasho iyo ciil, yacni dhibaatada beeraha naga haysatay iyo sidaanu meesha laajiga aanu ugu nahay. Hanti kale meesha nooma joogin, dhul unbuu ahaa. Dhulkiina waa la qaatay, 7 kilomitiroo isku wareegu reer Sheekh Axmed lahaa waxa weeye shisheeyaa qaatay. Marka waxa weeye mayd meelu yaallu ka uraa, idinku waad ka fogtihiin, annaku waan dhaxa alla caloolxumo iyo hadee caloolyow ayaana dilay. Marka waxa weeye gabay baan tiriyey. Haddii la yidhaahdo gabaygaas waxaa la yidhaahdaa cabashiyo caloolyow. Waxaan idhi nin shisheeye gaacalmooday baa goob xun yuurudaaye, aniguna godoon baan ku ahay goobtan Dhagax Buure, gacaliima joogiyo cidan garab ka saaraaye, goobtii way dhammaatiyo dadkii aanu gaaran haynay, niman baa garhweynila dhaciyo gudun afkeediiye, geelaan lahaa buura kale gorofu qaataaye, anna gaaja iyoon cidlaan gabi dhacayaye, garan waaga lama beertay iyo geed qudhaan jalaahe, labaduba gadaal way ku dili goray noqotaba. Meel Ilaahi geeyaba anigu gaadi baan ahaye, oramada galbeed iyo intaan gariiba sii dhaafo, Gadabiirsi iyo Ciise iyo Saylac baan geliye, gargaar Eebbahay baan ka sugi gulinaan hele. Waxa weeye markii hore waxaa la qaatay beertayadii. Marka hal baan ku matelay hashii uu dhurwaagu afarta naas gooyey. Marka hashii waxaa haddana inteedii kale israaciyey kii kaloo waa beertii reer Cabdicali. Waxaan idhi hambadii dhurwaag kama tago waana la hubaaye, hasha wuu horadada jaree shalay tahaylhaylay, xalay buu habeennimo u dhacay u habsaaday taase, xalay buu habeennimo u dhacay u habsada taase, gorgorsamada hawliyo wataa hadduu ay cuniye, gorgorsamada hawliyo wataa hadduu ay cuniye, hanti aan la raacaynin oo layska haadiyeeyey, iyadayska soo hoyaan haddaad hanqalka u taagtay, horar dibadda meer iyo libaax wiska heelayaaye, nin habsaami maalkiisa waa lagu hormalaaye, heerkaa waxay dhigay aniga haybka aan ahaye, ihiili eebbo walaatada la hubaaye. Badda laga kalluumaysanee kolayga loo qaatay, shisheeyuhu intuu u kashbaxay kishadaha buuxsan ee aftoori kaasheeri yahay kilalkaana haysto, ee laykansaalaye aniga layga kaarantiile, kurba iyo xanuun iyo anaa cila ku dhule, dhabacadowgu mara anaa dhigay naftaydiiye, dhalashada ma qiimaynayaan kuwan dhaqan wadaagnaaye, dhurwaago ay cunibay iyana dhinac ka raacaane, sidii laas dhurayaa kuwa dhabaqsan maalkayga, ee dhunquluuli ii diiday iyo dhowrta laysiiyo, ee dhallaanka naga laynayeen dumar ka dhaafaynin, inaan dhoofa mooye ma jiro dadan dhex joogaaye, dhidar iyo dhurwaahaygu cuno ceelkan Dhagax Buureen. Hadal badan ma fiicniyo dembigoo lagu habsaamaaye, hawadaa ku luuminoo waqtigay ku hareer marine, hilacaa baxayay ku odhan haba oo qabae, hadhaayow haddaan wadanahiyo howlgab wada jiifa, cidi hiilinaysiyo ma jiro cidi hagaysaaye, hantidan lahaa buura kale igu hormalaaye, dadku horumar buu gaadhayo waa lahaa jiraaye, ku habsaamay Dhagax Buurintaan hala ku raacay, eebowada tada la hubaayeen. Dhurwaagiyo ogaadeenku way dhaqan xumaadeene, mid waliba wuxuu dheefka sugay malrag soo dhaqaaye, dhirtan Eebbahay beeray iyo haddii dhagaaxa loo shiido, buuraha dhammaantood haddii looga dhiga dheefta, dhargi maaya ruuxuu Ilaah dhamac ku beeraaye, dhunquluuligii soo baxana way ku dhimataane, dhowrtana ma siisa ninkii idin dhex joogaaye, reerow dhabaha qaadintuu awrka dhaansadaye, dhulkan Eebbahay dhereeriyay si dhex maarayaane.
Waxu dhaama way heli halkii lagu dhagax tuuray, waxu dhaama way heli halkii lagu dhagax tuuray. Raasay dhex joogaan xadrada la isdhaafsadee, aniguna ma dhaamo kolley dhoofun baan filane.